Ayna ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qaraxyo culus oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Buulaburte. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla afaafka hore ee buundada Jalalaqsi, halkaas mid kalena uu ka dhacay bannaanka magaalada kadib markii ay ciidamadaasi rasaaseeyeen gaarigaasi. Xogaha hordhaca ee la helaya ayaa sheegaya in markaasi uu hal qof uu ku geeriyooday qaraxyadan, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen labadaasi qarax ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha ayaa intaasi kasii badan kara, waxaana socda gurmadka loo fidinaya dadka waxyeelada kala duwan ay kasoo gaartay weerarkan oo ay soo maleegtay kooxda Al-Shabaab. Degmada Jalalaqsi ayaa ka mid ahay degmooyinka hormuudka u ahaa kacdoonka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxda dhowr jeer oo horena ay markaasi qaraxyo ugu fulisay magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa qaraxa xoogan waxaa la sheegay inay ku dhufatay ama kan koowaad buundada degmada Jalalaqsi oo ay kala jartay, taas ay ku doonaysay in gebi ahaanba ay laba u kala dhigtay buundadaasi oo ay xirmaan isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi iyo deegaanada kale ee markaasi ku xiran. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda bilaabay in markaasi ay dhagraan shacabka degmooyinka gobolka Hiiraan oo iyaga kaga soo horjeestay in markaasi ay weerar ku soo qaadaan deegaanadooda. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda waxaa la wiiqay awoodoodii guud ahaanba, iyagoo kusoo koobmay in qaraxyo ay geliyaan meelaha qaar ee degmooyinka iyo deegaanada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaankaba ay ku dhow yihiin degmada Xarardheere oo shalay ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa haatan howlgala iyo dhaqdhaqaaqi ka wada agagaarkaasi degmada oo ay markaasi muddo sanadaha ka talinayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socday gudaha u geli doonaan degmada, kadibna ay ka sameyn doonaan howlgalo amniga lagu xaqiijinayo. Xubnaha Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka shacabka ee deganaa magaalada ayaa lagu soo waramayaa inay si markaasi awood ahy horey uga sii kaxaysteen, waxaana ay la aadeen deegaano duleedka ku yaala oo ay haatan ka sameysteen fariisimo cusub oo markaasi ciidamada Shabaabku ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa Xarardheere waxay u ahayd saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen gobolka Mudug, halkaas ay ku lahaayeen xarumo muhiim ahi. Tani ayaa muujinaysa in laga sii itaalroonaaday kooxdani, maadaama laga qabsaday saldhigyo muhiim oo ugu dambeysay saldhiggii weynaa ee Aadan Yabaal. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa koonfurta gobolkani ka socday dhaqdhaqaaqi ka dhana Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolada dhexe oo ay markaas iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ahi. Si kastaba, Galmudug ayaa haatan u diyaargarowday abaabulkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Ceel Huur oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas ay uga sii ruqaansadeen degmada Xarardheere oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamada markaasi gudaha u galay degmada deegaanka Ceelhuur ayaa la sheegay inay kasii ruqaansadeen, islamarkaana ay doonayaan inay Xarardheere si deg deg ay gacanta ugu soo dhigaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada dowladda ay halkaasi ka socdaan, kadib markii ay saanad iyo weliba ciidanba ay dhammaystirmeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Geysa kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray qabashada maanta ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee deegaanka Ceelhuur oo u dhow degmada Xarardheere. Galmudug waxay baadigoobaysaa howlgalka ciidamada qalabka sida Daraawiisha Galmudug iyo ciidanka kacdoonka dib u xoreynta ay ku xoreeyeen deegaanka Ceelhuur. Howlgal qorshaysan oo si wada jir ay maanta u fuliyeen ciidanka qalabka sida Daraawiisha Galmudug iyo ciidamada kacdoonka shacabka oo iskaashanaya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanka Ceelhuur ee gobolka Mudug, halkaasoo gebi ahaanba laga saaray ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku bogaadiyey ciidamada qalabka sida Daraawiisha Galmudug iyo kacdoonka shacabka ee ka dhanka Al-Shabaab, isagoona sidoo kale madaxweynuhu dhiirigeliyey shacabka Galmudug iyo ciidamada qalabka sida inay sii laba jibaaraan howlgalkan lagu xureynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya.